Asalaamu calaykum guys, ciid mubaarak, isu soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysan idiin soo koobo filim xoogaa cabsi cabsi ah. Haddaba intaan muuqaalkeena gudagelina, waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalka like saartid, haddii aad channel ku cusubtaan subscribe sar, gambeelkana furo. Filimkeena maantana wuxuu ku bilaabanayaa dalka Japan. Waxaan arkaynaa arday lagu magacaabo Takahata, kaas weliba ardaydiisa ku dhex jiro. Islamarkaasna waxaa ogaanaa Takahata inuu ardaydiisa ka dhex muuqanayo, sababtoo asaga waxaa wiil aad ugu aqli badan dhammaantooda, laakiinse maskaxiisa aqliga badan darteedna marar badan wuxuu caajis ku dareemi jiray noloshiisa. Wuxuuna rab wax xiise leh oo caqabad ku noqon karto inay ku dhacdo noloshiisa si uu markaas u dareemo fircooni. Kadibna rajadiisa ayaa markaan si lama filaan u rumoobayso. Waxaan arkaynaa asagoo fasalka dhex joogo, macalinkiina sabuurda ayuu markaas wax ku qoraya. Kadibna madaxiisa ayaa hal si lama filaan u qarxaya. Booskii macalinka madaxiisana waxaa kasoo dhexbaxaya wax game u eg, kaasoo weliba cabsi cabsi leh, waxaana lagu magacaabaa Daruuma. Si lama filaan wuxuu bilaabaya inuu hadlayay. Daruuman wuxuu ardaydii u sheegaya in ciyaar halis ay bilaabanayso, wuxuuna ku dhahay haddii Daruuma uu wejigiisa usoo jeeday dhanka ardayda, sidoo kale uu arko qof dhaqaaq sameynayo, madaxa ardayga isla markiiba uu qarxaya. Laakiinse markii Daruuma uu sii jeestana, ardayda markaas oo ay dhaqaaqi karaan. Kadib markii Daruuma uu soo jeesto, sidoo kale uu arko arday dhaqaaq sameynayan, isla markiibana uu dilaya. Qof kasta oo argagax sidoo kale isku day inuu ordana, asagana isla markiiba uu dhimanaya. Daruuman wuxuu si joogta ugu celcelinaya magaciisa. Ardaydii kalena waxay la gariirayaan cabsi, ayagoona aqoonla waxay sameeyaan. Markastoo Daruuma arday uu dilana, kubada yaryar oo gudan ayaa waxay kasoo baxayan jirkooda. Kadibna laba arday ayaa waxay isku dayeen inay usoo ordaan halka albaabka. Xilligaasna Daruuma waa uu sii jeeday, laakiinse albaabka ayaa ka xirmaayo. Markii Daruuma asagana marka uu soo jeestan, labadoodii waa uu dilayaa. Fasalkiina wuxuu noqonayaa meel buuqiisa wax badan uu kasoo baxayay. Intaas kadib arday lagu magacaabo Sakaaki ayaa wuxuu isku dayay inuu dadkii u dejiyo, wuxuuna ku dhahay: "Aniga ayaa ciyaartan aqaano, ciyaartana waxaa lagu magacaabaa Daruuma." Wuxuuna ku dhahay: "Aniga waxaa ku xeyrnaa halkan, dhammaanteen halkan ayaa ku dhimanaynaa." Laakiinse wuxuu ku dhahay Daruuma dhabarkiisa waxaa ku yaal batoon, haddii qof anaga kamid uu batoonkaas u taabtana, ciyaartan waa uu joojin karaa. Kadibna arday ayaa geesinimo iska baaraya, wuxuuna isku dayay inuu halis u geliyo nafsadiisa si uu usoo taabto batoonka, laakiinse Daruuma ayaa wuxuu dareemaya dhaqaaqiisa, si degdeg ay usoo jeesanaya, waa uuna dilayaa. Arrintan waxay muujinaysaa farsamooyinka uu isticmaala Daruuma. Waxaana ogaanaa in markii uu hadla uu si tartiib u hadlo si uu dadka qalqal u geliyo, laakiinse markii uu dhaqaaqa dareemana si xooli ay usoo jeesanaya. Intaas kadib ardaydii waxay arkaan saacad yar oo ku taala Daruuma dhabarkiisa. Waxaana ogaanaa inay haystaan hal daqiiqa oo keliya. Haddii daqiiqadaas ay dhammaatan, dhammaantoodii ay dhimanayaan. Ardaydiina waxay kusoo ordayaan Daruuma si ay usoo gaaraan batoonkii, laakiinse qaar badan oo ardaydii kamid waxay kusoo bixanayaan kubadihii dhulka yaalay guduudka ahay. Daruuman wuxuu dilayaa dhammaantooda. Fasalkiina wuxuu noqonayaa mid ay ka buuxaan meyd aad u fara badan. Waxaana arkaya markaa inay soo har 10 ilbiriqsi oo keliya. Waqti xaadirkan labada arday ee keliya ay soo hareen waa Takahata iyo Sakaki. Ayakana waxay keenayaan xeelad. Sakaki ayaa markaas jilba jabsanaya, Takahatana wuxuu kusoo boodaya dhabarkiisa si uu u gaaro batoonkii Daruuma dhabarkiisa ku yaalay. Ilbiriqsigii ugu dambeeyna Takahata ayaa wuxuu ku guuleysan inuu taabto batoonkii. Daruuman waa uu dhacay asagoo weliba niyadjab aad u badan uu ka muuqdo, sababta waa uu guuldareystay. Intaas kadib Takahata iyo Sakaki ayakana waxay bilaabeen inay dabaaldegaan, laakiin sila filan Sakaki madaxiisa ayaa mar qarxayo. Daruuman wuxuu Takahata u sheegayaa in keliya qofkii taabto batoonka inuu asaga u yahay guuleystaha. Takahatana aad ay u argagaxayaa. Daruuman wuxuu sidoo kale ku dhahayaa: "Hadda waxaa kuu soo socda bisad aad u weyn." Arrintan waxay muujinaysaa in ciyaar cusub ay bilaabanayso. Kadibna albaabkii fasalka ay si tartiib u furmayo, waxaana kasoo muuqanaya Takahata saaxiibtiis, taasoo lagu magacaabo Ijika. Waxaana arkayna ayadana inay si aad u argagaxsan tahay. Takahatan wuxuu kusoo ordaya dhankeeda, isagoona ku dhahay: "Xaaladaada kaba ma nabad qabtaa?" Ijikana waxay ku dhahaysaa: "Aniga waxaa kasoo badbaaday ciyaartii Daruuma, laakiinse markii batoonka taabtana dhammaan ardaydii asku fasalka waa ay dhintay, aniga bis ayaana soo haray." Takahata asagana wuxuu ku dhahay: "Aniga sidaas oo kale ay igu soo dhacday." Kadibna labadoodu waxay ku heshiinayaan booliiska ay wacaan, laakiinse markay telefoonka ay fiiriyaan, waxaaba arkay in qadan uusan shaqaynayn. Waxayna isku dayeen inay ka baxaan iskuulkii, laakiinse albaab kasta waa uu xirnaa. Daaqadahan waxay aan kuwa aad u adag, kuwaas weliba aan la jebin karin. Ugu dambeyntiina waxay helayaan hal albaab kaas weliba furnay. Markii albaabkii kasoo galaan, waxayba arkayaan inay joogaan holkii ciyaaraha. Markay gudaha usoo galaan, albaabkii ay isla filan uu xirmaayo. Kadibna waxaa ogaanay inay meeshan ku xirmeen mar kale, laakiinse markaan keligooda bis ma ahan, arday kale ay meesha kula jireen. Islamarkaasna waxaa ogaanay ardayda qaar inay xireen dharka dooliyaasha. Takahatan wuxuu xaqiiqsanay in ciyaar cusub ay bilaabanayso. Kadibna waxaa ogaanay in dhulka ay ku qoran tahay: kubadda haddii la geliyo dambiisha, markaas ay guusha noqonaysaa. Kadibna silan filan dhulkii hal mar gariira, waxaana meeshii kasoo baxaya bisad aad u weyn. Isla markiibana waxay cunaysaa mid ka mid ardaydii, kuwaas weliba xirnaa dharkii dooliyaasha. Waxayna bilaabaysaa inay ugaarsato kuwii kale, kuwaas weliba ayakan dharka xirnaay. Ciyaartanna waxaa ogaanay inay ka adagtaa midii hore. Ardaydiina waa ay kala cararayaan. Bisadiina waxay soo aadaysaa dhankii Takahata iyo Ijiki, laakiinse ayaga ma cunaysa, sababta ayaga maba aysan xirin dharkii dooliyaasha. Ijikina waxay arkaysaa kubad dhulka ku dildiloolmayso. Takahata asagana wuxuu arkaya dambiiltaas weliba ku taal bisadii qoorteeda, wuxuuna xaqiiqsanaya in hadafku uu yahay in kubadda lagu rido dambiishaas. Kadibna wuxuu arrintii u sheegay dadkii kale. Intaas kadibna wiil ciyaartoy kubadda kolayga ayaa Ijiki wuxuu ka codsanaya in usoo dhiibto kubadda, islamarkaasna kubaddii ayuu tuurayaa. Waxaan arkaynaa kubaddii inay ku dhawaanaysa inay shabaqii ay gasho, laakiinse bisidii hal mar iska celinayso. Waxayna kubaddii dib ugu soo tuuraysaa xawaare aad u xoog badan, taas weliba ciyaaryahankii ku sabaysa inuu derbi uu ku dhago, halkaas ayuuna ku dhimanayaa. Intaas kadib bisidii waxay fiirinaysaa Takahata, laakiinse ma cunayso. Waxaana ogaanay in bisidda ayay si gaar u target garaysanaysa ardayda, kuwaas weliba ku labisan dharka dooliyaasha. Takahatan wuxuu dadkii u sheegay inay iska siibaan dharkaas.
Ayakana waa iska siibaan, waxayna u maleeyaan inay badbaadayaan, laakiin Silan Filan bisadii ay markale dhaqdhaqaaq samaynayso, waxayna bilaabaysaa inay cunayso qof kasta, ayadoo weliba markaa u kala saaran inay xireen dharkii dooliyaashii dharka caadiga. Ardaydana waxay usoo kala yaacayaan hoolkii ciyaarta. Ejikina waxay arkaysaa kubaddii ayadoo weliba agteeda taalo, waxayna arkaysaa saacad kubadda dusheeda ku dul qoran. Islamarkaasna waxaa ogaanaya inay harsantahay 3 daqiiqo oo keliya. Bisadiina waxay usoo dhaqaaqaysaa si ay u cunto Ejika, laakiin Takata markii uu arkin saaxiibtiisii adduunka kugu jaa in nolosheeda ay khatar ku jirto, wuxuu si dhaqsa u xiranaya dharkii dooliyaasha si uu bisadda uga jeediyay Ejika. Bisadiina waxay bilaabaysaa in Takata ay ugaarsato, ayadoona kasoo jeesanaysa Ejika. Arrintaana waxay fursad u siinaysaa Ejika inay meesha isaga baxsato. Takata isagana wuxuu bilaabay inuu si dhaqsaa midig iyo bidix uga cararo, asagoona ka cararaya bisadiisi inuu sidiis u badbaadiyo. Wuxuuna dadkii ka codsan inay kubadda ay tuuraan, laakiinse qof walba aad ayuu cabsanaya kadib waxyaabihii soo dhacay. Intaas kadib Takata ay wuxuu bilaabay inuu maqal dhawaaqyo la yaab lahay, sababtaa markii uu xirtay dharka dooliyaasha wuxuu hadda fahmaya waxay bisada ku hadlaysay. Islamarkaasna waxaa ogaanaynaa in bisada ay rabta in dhabarkeeda la xoqo si ay u seexato. Intaas kadib markii Takata u ogaado wax bisada ay rabtana, wuxuu fuulayaa bisadii dhabarkeeda, wuxuuna qabsanayaa xariggii si uu xoqo dhabarkeeda. Markii xoqitaankii uu bilaaban, bisadii waa ay degaysaa, waxayna joojinaysaa inay soo weeraraysa ardaydii. Waxayna u muuqataa inay raaxo ku dareemaysa arrintan, waxayna doonaysaa inuu weli sii wado xoqitaanka. Takatana wuxuu u sheegay ardaydii kale inay u imaadaan, sidoo kale ay caawiyaan. Ejika ayaana u imaanaysa ayadoona kala labeynayso. Kadibna ardaydii kale markay arkeen ficilkaas inuu shaqaynayana, ayakana waxay soo fuleen dhabarkii bisada, ayagoona isku daya wixii uu sameynaya Takata inay sameeyaan. Ugu dambeyntiina bisadii si tartiib tartiib ayuu hurdaysaa ilaa ayadana ay si buuxda u jiifato. Takatana wuxuu qaadanayaa kubaddii si goosha ugu dhaliyo, laakiin Silan Filan dhammaan ardaydii ay kusoo xooma asaga, mid walbana wuxuu rabay in asaga uu tuuro kubadda, sababta ayaga waxay ku fikiraan sidoo kale ay ka baqayeen in qof kaliya ee tuuro kubadda inuu asaga badbaadayo. Sidaa darteed muran iyo dagaal ayay galayaan dhammaantooda. Codkoodii oo kor u baxayaan wuxuu kicinayaa bisadii ayadoo weliba aad u xanaaqayso. Isla markiibana waxay gowracaysaa laba ardaydii kamid a, ayadoo weliba cidiyaheedii birta isticmaalayso. Takatan wuxuu fahmaya in markan aysan jirin waqti kale oo ay ku seexiyaan bisadda, wuxuuna isla markiiba keenayaa farsamo kale oo cusub. Wuxuuna qaadanayaa kubadda qadiimi ahayd, wuxuuna Ijika ayadana ka codsan inay soo qaado kubaddii saxda ahayd, taasoo weliba bisadda shabaqeed ay ku ridi lahaayeen. Kadibna qolka labiska ay kusoo dhex qaranayaan. Daqiiqado kadibna labadiiba ay soo laabanayaan, mid walbana wuxuu gacanta ku haya kubad, taasoo weliba ay ku duubantahay dharkii dooliyaasha. Waxayna bisadii ugu imaanayaan labada dhinac. Arrintan waxay bisadii ka dhigaysaa mid aad u wareersan, sababta ayada ma kala taqaan qofka saxda ah kubad saxda ahaayo. Laakiin Takata ay Salam Van wuxuu u muujinaya inuu asaga gacanta ku hayo kubaddii qadiimiga ahayd. Arrintan waxay bisadii ka dhigaysaa inay ku fikirto in bisadii saxda ahayd ay haysato Ijiki. Sidaa darteedna bisadii waxay diirad saaraysaa tuuritaankii ay sameynaysa Ijiki. Sidii saxdana qorshahan waa qorshihii uu sameeyey Takata. Intii bisadii ay mashquulsaneedna, Takata asagana kubaddiisii tuuraya. Run ahaantiina kubadda uu Takata tuura ayaa waxayd kubaddii saxdeed ee bisadda shabaqeeda la gelin lahay. Nasiib darasta kubaddii ma aysan gelin goolkii. Dhammaantoodiina waxay ku fikiraan in tartanka ay ku guuldareyseen, sidoo kale waa isdhiibayeen. Laakiin Salam Flan arday kale ayaa kasoo baxay bisadii gadaasheeda, waana wiil loo magacaabo Amaya. Kadibna waa uu soo boodaya kubaddiina, wuxuu ku ridaa goolka ilbiriqsi ugu dambeeyey. Bisadiina waa istaagaysaa, waxayna ku dhawaaqaysaa in ciyaarta ay soo dhammaatay. Daqiiqado kadibna bisadii mar kale waa ay kacaysaa, waxayna ku dhawaaqaysaa cidda ku guuleystay ciyaarta. Waxayna dhahaysaa guuleystayaasha waa Takahata, Ichiki iyo Amaya, magacyo kalena maba sheegayso. Takahatana aad ayuu yaabaa, wuxuuna isweydiinayaa maxaa ku dhaca ardaydii kale aawo ayakana. Laakiin Silan Flan Amaya wuxuu bilaabay inuu dilo dhammaan ardaydii aan guuleysanin. Ninkanna wuxuu u muuqdaa nin waalan, wuxuuna aaminsan in adduunka dadka xoogan ee keliya xaq u leh inay noolaadaan. Kadibna wuxuu usoo dhaqaaqaya Takahata iyo Ichiki, asagoona ku dhahayo: "Adinka maadaama aa guuleysteen, adinka keliya ayaa mudan inaa badbaadaan." Ichikana waxay ku dhahaysaa: "Adiga waa waalantaa, anakan adiga camal maba nihin." Amayana aad ayuu xanaaqaya, wuxuuna usoo dhaqaaqaya dhankiisii oo ayada dhibaato u gaarsiiyo, laakiin Takahata ay ka hor istaagayo. Kadibna bisadda waxay soo daynaysaa ciyaaryaamo cadaan ah. Silan Flan saddexdooda ayaa meeshii ku baaba'ayo. Intaas kadibna adduunkii caadigan warbaahinta ay waxay bilaabaysa inay baahinaysay in tartamo kuwan camal ay ka socdaan iskuullada adduunka oo dhan. Saacadihii lasoo dhaafan in ka badan 10 milyan oo arday ayaa dhintay, waxaana warbaahinta ay isku dayaysa inay qariyaan dhacdooyinkan. Qaar ka mid saxafiyiintiin waxay sheegayeen in dhacdooyinkan ay yihiin kuwa ay keeneen makhluuqyo qalaad, yacni alieniska. Kadibna waxaa arkaynaa cubes waaweyn oo hawada dul sabeynayo, islamarkaasna mid ka mid a cubeska Jabaan hawada dul sabeynayana waxaa arkaynaa Takahata oo meesha ku dhex jiro, asagoo la jooga gabar, taas weliba ay yaqaaneen xilligooda iskuulka. Gabadhan waa saaxiibtiisii hore, waxaana loo magacaabaa Takusa. Labadoodana waqtiyo hore ay isjeclaan jireen. Takusana waxaa la socday laba arday kale, kuwaasoo weliba ka kalama iskuulo kala duwan. Labadan ardayna waxaa lagu kala magacaabaa Tiyaara iyo Taka. Dhammaantoodiina waxay kasoo badbaadeen labadii tartan ee Daruuma iyo bisadii. Takatan wuxuu arkaya arrin la yaab leh, sababta dhammaan ardayda meesha joogta magacyadooda waxay ka bilaabmaan xarafka T. Wuxuuna ku fikiraya in ardayda badbaad loo kala saarayo kooxo kooxo, ayadoona loo egaa xarafka magacooda uu ka bilaabanayo. Wuxuuna aad ugu welwelsan in Ajiki Amaya isku hal koox noqon karaan, maadaama magacyadu ay ka bilaabmaan xarafka I e A. Laakiinse albaabkii kooxda Takata uu ku jirna waa uu xirnaay, mana aysan jirin wax uu samayn karo. Wuxuuna bilaabay inuu garaaca albaabkii, asagoo weliba rajaynaya inuu qofku hadalkiisa uu maqlo. Kadibna waxaa hadalkiisii joojinaya ardaygii lagu magacaabaa Tiyaara. Wiilkan waa wiil aad u aqli badan, sidoo kale isla weyn badan ayaa ka muuqato. Tiyaarna wuxuu u sheegaya inaysan cidna u imaan doonin.
Wuxuuna markaas tusaya muuqaal 3D kaas weli muujinaya wararkii dhacdooyinka adduunka ka socday. Takatan wuxuu fahmay in hadda uu ku jiro mid ka mid ah cubiska cirka dul sabeynaya. Tiyaarna wuxuu u sharaxaya in halkan ay ku xaniban yihiin, wuxuuna kula aniga maysan wax kale oo aan sameyno marka laga rabo inaan sugno tartanka xigo. Laakiin silan filan albaabka ayaa lasoo garaacaya, waxaana gudihiisa oo gala afar caruusado oo bombilooyin ah, kuwaasoo weliba hawada dul sabeynaya. Waxayna ku dhawaaqayan in tartankii saddexaad uu bilaabanayo. Islamarkaasna waxay ku dhahaan tartankan wuxuu ka dhib badan yahay kuwii hore oo dhan. Mid kamid ah bombilooyinkiina wuxuu dooranaya Tiyaar in asaga uu noqdo qof koowaad ciyaarta bilaabayo. Tiyaarna asagoo kalsooni badan ku qabo maskaxiisana waa ogolaanaya. Bombilooyinkiina waxay u sharaxayaan xeerarka ciyaarta. Tiyaarna wuxuu fadhiisan doonaa dhulka ayadoo weliba indhaha uu ka xiran yihiin. Kadibna ayaga ayaa gadaashiis ka heesi doona ayagoo weliba ku dul wareegaya. Markii heesta ay dhamaatana waxay weydiin doonaan yaawa adi qof gadaashaada joogo. Tiyaarna aad ayuu u welwelayaa, si qaldan ayuuna jawaabtii u sheegayaa, sidaa darteedna waa uu guuldareysanayaa. Mid ka mid ah bombilooyinkiina wuxuu kusoo tooganayaa laser. Arrintaana waxay si buuxda u qabanaysaa jirkiisa, waxayna ku qasbaa in madaxiisa dhulka marar badan ku dhuftaan ilaa ugu dambeyntii uu ka dhintay. Kadib geeridii aadku xanuun badneed ee Tiyaara ku dhacdana, bombilooyinkii waxay haddana wacayaan Taaka si ayadan u ciyaarto. Ayadana aad ay u cabsanaysaa, waxayna diidaysaa in ciyaarta ay ka qayb gasho. Kadibna Bombili ay waxay uga digayeen in haddii aysan ciyaartan ka qayb noqon, isla markiiba ayadan waa la dili doonaa. Taakan ayadoon fursad kale ay haysanin waa iska ogolaanaysaa. Kadib indhaha ayaa laga xirayaa. Bombilooyinkiina waxay markale bilaabaan inay ku dul haysaan. Markii la weydiiyey su-aashii eedna yaa qof gadaasheeda joogana, ayadana aad ay u baqaysaa, jawaabtiina waxay ku bixin weynaysaa waqtigii loogu talagalay. Bombilooyinkiina waxay u sheegayaan inay guul dareystay. Kadibna ayadana waxay isku daysaa inay baxsan, laakiinse waa isku soo hareereynayaan. Mid ka midna bombilooyinka waxay kusoo toganaysaa laser, taasoo weliba lugaheedii kala furayso. Waxayna bilaabaya in lugaheeda ay kala jiidaan ilaa lafaha ay ka jabaan, sidoo kale jirkeeda dhan uu burburo. Intaas kadib bombilooyinka haddana waxay u imaanayaan Takusa, waxayna u sheegayaan in ayada tahay qofka xigo, laakiinse kahor intaas wax jawaab bixinina Takata ayaa hore usoo baxaya isagoona ku dhahayo aniga ayaa diyaar in ayada booskeeda aa galo. Kadibna bombilooyinkii waa ay ka ogolaanayaan, Takatana ciyaarta ayuu bilaabayaa. Islamarkaasna waxay ku heesayaan hareerihiisa ilaa ugu dambeyntii ay istaagaan. Kadibna waxay ku dhahayaan yaa waa qofka taagan gadaashaada. Si lama filaana Takata ayaa si sax su-aashii ugu jawaabayo. Bombilooyinkiina aad ay sugnaha, waxayna weydiinayaan sidii ku ogaatay. Asagana wuxuu ugu jawaabayaa adinka markii aad la ciyaarayseen Taaka iyo Tiyaara, anigan dhaqdhaqaaqiin oo dhan ayaa xasuusanayay. Kadibna waxay kasoo baxayaan qolkii ayagoo furiwad maadaama ay soo guuleysteen. Waxayna arkeen arday kale ordaayo kaas weliba furisitay. Mid ka midna bombilooyinkii ardaygii soo dabursanaya. Ardaygiina waa uu qeylinaya, wuxuuna ku dhahay gacmaha isqabsada, sababta bombilooyinkan wuxuu rabaa ardayda keligooda meel taagan. Markii Bombili u arkay inay gacmaha is haystaan, wuxuu ka laabanaya meeshiisa, wuxuuna bilaabay inuu raadinayo arday kale kuwaas weliba keligooda meel taagnaay. Isla markaasna kooxda Takata hadda waxay haystaan laba fure, waxayna maqlayaan dhawaaq saa'id, waxayna usoo dhaqaaqayaan dhankii dhawaaqa. Annagana waxaa ogaanaya in dhawaaqaas uu ku imaanaya Ijiika dhankeeda, waxaana ogaanaya inuu Bombol uu daba socday. Takatana wuxuu kusoo teegaya kooxdii, wuxuuna usoo ordaya si uu Ijiika u badbaadiyo. Isagana gacanteeda ayuu qabanaya daqadii ugu dambeysay ka hor intuusan Bombilaha uusan dilin. Intaas kadib darbi weyn ayaa qarxa, waxaana kasoo dhexbaxaya madax alwaax ka samaysan, kaas weliba tiro ay kor ugu qoran tahay iyo weliba toddoba meelood oo furayaal la gelinayo. Madaxiina wuxuu ku dhahayaa toddoba qof waa inay galshaan toddobada fur meelaha aniga iga bannaan. Kooxdii Takatan waxay la kulmayaan laba arday oo kale, kuwaasoo ay kanaysa laba fure oo kale. Arrintan waxay ka dhigaysaa in haddii ay yihiin lix qof iyo weliba afar fure, waxayna u baahnaa hal qof oo dheeri iyo saddex fure, ayadoona 2 daqiiqo oo keliya ay u harsan tahay. Si lama filaan ayadoo xaaladii ay ku xuntoona qof ayaa wuxuu usoo tuuraya saddexdii fure ee ka maqnayo. Qofkaasna waa Amaya, waxaana la socday arday kale. Maadaama hadda ay sideed qof ay yihiinna, Amaya wuxuu dilaya ardaygii la socday si ay tirada u noqoto toddobo. Wuxuuna ku dhahay aniga ardaygan danteeda ay u isticmaalaya, sababta asaga gacanta ayaa isqabsanay si ay ugu soo badbaaday geemkiisa soo dhaafayay. Takatana ma uusan rabin Amaya kooxda uu kusoo biiro, laakiinse ma haysan waddo kale oo arkay inuu arrintaas u aqbalo. Toddobadii farna waxaa la gelinayaa madaxii alwaaxyada ahay, kaasoo weliba ugu dambeyntii ku dhawaaqa in challenge-gan uu soo dhammaaday. Wuxuuna ku amray in markaan labiskooda iska soo bedelaan. Kadibna madaxii ayaa baaba'ay, waxaana furmaya tunnel aad u weyn. Markii tunnelkii ay kasoo gudbaan, waxay imaanayaan meel cusub oo baraf badan uu ka buuxay. Dhammaantoodiina aad ay u yaabayaan. Si lama filaan dhulkii hal mar ruxmaayo, waxaana soo baxaya dub aad u weyn, kaasoo weliba caddaan ahay. Wuxuuna sameynaya bandhig aad u qurux badan. Markuu bandhiggii dhameeyna wuxuu ku dhahayaa aniga beenta waa necbahay. Wuxuuna u sharaxaya challenge-gan cusub, wuxuuna ku dhahay adiga waxaa idin weydiin doonaa su'aalo, waana inaad si daacad su'aalaha ugu jawaabtaan. Haddii qof adinkiin kamid uu been sheegana, kooxda waa inay qofkaas kasoo dhex saartaa, ama haddii kale qof adinkiin kamid waa inuu naftiisa u huraay. Dubkiina wuxuu weydiinaya su-aashii koowaad, wuxuuna ku dhahay waa maxay cuntada ay ugu jeceshihiin? Kooxdiina su-aashan waxay u arkaan su-aal aad u fudud, mid kastaana wuxuu ka jawaabaya su-aashii, laakiin dubki ah wuxuu ku dhahayaa suga, aniga been ayaa idinku urinaya. Wuxuuna siinayaa 2 daqiiqo si ay u helaan qofka beenta sheegayo ama ay qof isaga soo saaran si uu naftiisa u huro. Dhammaan ardaydiina waa iska shakina, waxayna ugu dambeyntii eedeynaya arday kaas weliba dhaha aniga waxaa jeclaha qudaar, maadaama qudaarta aysan ahayn cunto buuxdo. Waxayna ku doodaya inuu asaga been uu sheegayo. Wiilkiina wuxuu ku adkaysanaya go-aankiisa, wuxuuna ku dhahay aniga run ayay iga tahay, qudaartan aad ayuu jeclahay.
Laakiinse kooxdii waxay go'aansanayaan asaga naftiisa uu huro. Dubkiina wiilka ayuu qabanaya, waa uuna ku istaagaya, sidaas ayuuna ku dilayaa. Su-aashii labaad ayaan loo gudbayaa, waxay noqonaysaa: adinka ma jeceshihiin Takahata? Ichika iyo Takusa maadaama ay dareen u qabeen Takahatana, labadoodii waxay dhahayaan anaka waa jecelnahay. Amaya asagana sidoo kale wuxuu dhahay anigana waa jeclahay. Dhammaan ardaydii kalena waxay dhahay anakana waa jecelnahay. Laakiin dubka ayaa wuxuu ku dhahayaa mid idinka mid ayaa been sheegayo. Ichikana waxay si degdeg ugu fikiraysaa in Amaya asaga uu yahay. Kadibna labadoodii dood adag ayaa dhex marayso. Takahatana wuxuu aad ula yaabaa sababta qof ayaga kamid uu been u sheegayo, maadaama dubka uuba ogaan karo qofka beenta sheegayo. Dubkiina wuxuu ammaanaya Takahata fikradiisa, wuxuuna ku dhahayaa adiga waxaa ogaat xaqiiqada. Sidoo kale qof adinka kamid waa aliens, kaasoo weliba iska dhig sidii biniaadan oo kale, wuxuuna been sheegaa tan iyo bilaawga ciyaartan. Waana inay ogaataan qofka uu yahay ama dhammaantiin waa dhiman doontaan. Mid ka mid a ardaydii ayaa wuxuu eedeynaya Takusa asagoo ku dhahayo aniga iyo saaxiibka hal iskuul ayaa kasoo wada jeednaa. Takahata iyo Chika ama ayakana hal iskuul ayay ka wada imaadeen, adigana keli ayaa taa, waana naga duwan tahay, marka waa in adig nafsadaada noo hortaa. Takahata iyo Chika ayaga waxay difaacayaan Takusa, laakiinse waqtiga ayaa ku dhammaanayo. Ardaydii isku iskuulka aan iyo Amayan waxay codkoodii siinayaan Takusa. Codkii majority aan waa uu guuleysanayaa. Dubkiina wuxuu ku kala baxayaa, sidoo kalena si xun u dilayaa Takusa. Takahatana aad ay u muruganaya sababtaan wuxuu markaan weynaya jaceylkiisii hore. Takusana waxa kaliya uu kusoo haraya wuxuu noqonaya dhiiggeedii kaasoo weliba dhulka dul qubanayay. Dubkiina wuxuu isku diyaarinaya su-aashii xigtay, laakiinse Takahata ayaa joojinaya, wuxuuna ku dhahayaa aniga waxaa ogaa qofka beenta sheegaya. Dubkiina aad ay u yaabaya, wuxuuna bilaabay inuu dhegeysanayay. Takahatana wuxuu ka yaabaya dhammaan dadkii asagoona farta ku fiiqaya dubkii, wuxuuna ku eedeynaya asaga u yahay qofka beenta sheegaya, wuxuuna sharaxayaa Takusa aniga way soo caawisay, sidoo kalena ayada dhiiggeedii waxaa ku tirtirtay budadii caddaankeeda ay kusoo buufisay. Run ahaantiin adiga midabkaagu waa madow, adiga ayaana waxayd qofkii beenta sheegaya, sidoo kalena khiyaanolo dhabta waa adiga, qof anagana mid been maba uusan sheegin. Dubkiina aad ay u xanaaqaya maadaama markaan la fashiliyey, wuxuuna isugu dayaya in ardaydii uu soo weeraro. Dhammaantoodiina waa ay cararayaan ilaa dubkii uu ku dhac meel aad u kulul. Jirkiisiina waa uu dhalaala, budadii caddeedna waa ay ka baaba'aysaa. Ugu dambeyntiina madow ayuu noqonaya, wuxuuna aqbalaya in laga guulaystay, wuxuuna ku dhawaaqaya kooxdii inay guulaysteen. Kadibna kooxdii waxay usoo gudbayaan meel cusub, taasoo weliba loogu diyaaray challenge-goodii ugu dambeeyey. Intaas kadibna caruusada yaryar ay usoo galaya, waxayna ku dhawaaqayaan challenge-giina ugu dambeeya ayaa markaa idiin bilaabanayo. Wuxuuna ku dhahay idinka mid kamid ayaa la dooran doonaa, qofkaasna magaca la siinaya wuxuu noqon doonaa Okuma. Okuma wuxuu qaadan doonaa sanduuqan, wuxuuna dhigi doonaa meel wareegsan oo guduud ah, taas weliba dhulka lagu calaamadeeyey. Markii uu sidaas sameynayana ardayda kale waa inay kala ordaan, sidoo kale waa inay isqariyaan. Markaas kadibna Okuma wuxuu bilaabi doonaa inuu dadka uu soo raadiyo. Mar kasta uu arko qofna wuxuu si dheer ugu qayli doonaa magaca qofkaas, wuxuuna qofkaas soo jeedi doonaa ilaa uu soo geliyo qolkii xabsiga. Arrintaasna waxay la micno tahay waa in Okuma qofkaas uu qabtay. Haddii Okuma xabsiga uu dhigay saddex qof ama ka badan, asaga ayaa guuleysanayo. Laakiinse haddii arday uu ka badbaado, sidoo kale ardaygaas uu ku guuleysto inuu darbeeyo sanduuqa, dhammaan dadkii la xirna waa lasii deynaya. Laakiinse hal shardi ayaa jiro: sanduuqa waxaa ku jira bambo. Markii qofka uu darbeeyana bambada waa ay qarxi doontaa, qofkii darbeeyana waa uu dhiman doonaa. Si kale haddii aa u dhigo, qofkaas wuxuu naftiisa u hurayaa si kuwa kale u badbaadaan. Bombalayaashiina waxay ugu dambeyntii ku dhawaaqay in tartanku uusan dhammaan doonin ilaa qoraxda ay dhacdo. Waqti xadirkana qoraxda inay dhacdo waxaa ka dhima hal saacad oo keliya. Markii shuruucdii la sharaxana, mid ka mid bombalayaasha ayaa wuxuu soo bixinaya shan ul si loo doorto qofka noqonaya Okuma. Nasiib darase qofkii la doorto ayaa wuxuu noqonayaa Amaya, waana ardaygii ugu waalnaa uguna arxanka darnaa dhammaantooda. Ciyaartiina waa ay bilaabanaysaa, dhammaan ardaydiina waa ay kala ordayaan, waa inay isqarinayaan. Amayana wuxuu soo qaadaya sanduuqii, wuxuuna dhigaya wareegii guduudka ahay. Kadibna uu soo orday asaguna bilaaba inuu ugaarsanaya ardaydii kale, wuxuuna si fudud uu ku helaya labadii arday ee kale, kuwaas uu kala kelma iskuuladii kale. Ayakan waxay isku dayaan iska difaacaan, laakiinse Amaya uu ku xoog badnaa ayaka, wuxuuna si xoog ugu soo xiraya xabsigii. Takahata iyo Chika ayakan waxay arrintaa ka daawanayaan meel fog, laakiinse Amaya ay arka ayaka, wuxuuna si toos ugu soo aadaya dhankooda. Takahatan wuxuu go'aansanaya inuu tallaabo u qaado, wuxuuna xarig ku xirayaa daaqad si uu meesha uga baxsado, laakiinse Amaya si degdeg ayuu meeshii ku imaanayaa. Ejikana waxay xaqiiqsanaysaa in labadu aysan wada badbaadi karin, waxayna nafteeda u horeysaa si ayada u qabta Amaya, waxayna ogolaanaysaa in la qabta ayada. Markii Ejika la qabtana, Amaya wuxuu usoo ordayaa si uu qabta Takahata, laakiinse Takahata mar hore ayuu fakaday. Kadibna Amaya asagoo in hadda uu ka ilaalin doono sanduuqa, Takahatana meel fog ma buusan ku ordin, wuuna isqariyey. Amayana wuxuu ku qaylinayaa magaciisa asagoona iska dhigaya inuu heshiis uu rabo, wuxuuna ku dhahay aniga saddex ayaa soo qabtay, sidaa darteed labadiina waa wada guuleysan karnaa. Laakiinse Takahata wuu ogaa in ninka uu khiyaanoolaya, sidoo kale uu been sheegayo. Kadibna wuxuu fiirfiirinaya hareerihiisa, wuxuuna arkayaa dhar kuwaas weliba bir ka samaysnay. Kadibna uu soo xirnaa si uu isaga difaaco haddii uu darbeeyo sanduuqa, laakiinse dharka ayaa saayid u cuslaa, waxayna xakameynayaan dhaqdhaqaaqiisa. Waxaan arkaynaa Takahata inuu egyahay qof nacasa, xataa seefta ay wuxuu ka tuurayaa gacantiisa, wuxuuna isku qarinayaa geeskii qalcadda. Waxaana arkaynaa in aad ugu adagtahay inuu isdifaaco. Amayna koofihiisa ayuu ka bixinaya, wuxuuna bilaabaya inuu ku maadsanayo Takahata, laakiinse aad ayuu markii u ogaaday in Takahata uu silsilad ku xir asaga. Islamarkaasna waxaa ogaanaya in wax kasta oo dhacaya inay soo ahayaan qorshihii uu Takahata hore usii diyaariyey. Markii Amaya uu ka bixinaya koofidana, Takahata wuxuu si xeeladaysan ugu xiray silsilad, asagoona koor istaagan asaga sanduuqa uu gaar, sidoo kale u darbeeyo.
Takahatan wuxuu markaan bilaabay inuu hadla asagoo weli murugo badan ay ka muuqatay, wuxuuna dhahay: "Aniga markii hore nolosheeda waxaa dareemi jiray caajis, waxaana rabay in isbeddel aad sameeyo, laakiinse ciyaarahan aniga waxay fahamsiiyeen qiimaha nolosha aan haystay. Sidoo kale aniga waan qaldanaa, sababta hadda waxaan waayay saaxiibadii adduunka ugu jeclaay." Kadibna Takahata wuxuu kasoo boodaya qalcaddii, asagoona Amaya soo jiidaya, sidoo kale silsiladii ay ku xiran tahay. Markii uu dhul kusoo dhacana, Takahata wuxuu iska bixin dharkii aadka u cuslaay, wuxuuna si degdeg dib ugu soo ordaya qalcaddii. Dhan kalena Amaya asagana wuxuu la halgamayay si uu dharkii isaga badbaadiyo, sidoo kale silsiladii uu isaga bixiyo. Takahatan wuxuu soo gaaraya saqafkii, wuxuuna usoo dhaqaaqaya dhinacii sanduuqa si uu u darbeeyo, laakiinse aad ay u daalnaa, si dhib ayuuna ku soconayay. Markii Amaya asagana uu iska soo fadhiy silsiladiina, wuxuu usoo ordaya asaga si uu celiyo, laakiinse Takahata ayaa meesha imaanaya, wuxuuna darbeynaya sanduuqii. Dhammaan dadkiina neefta ayaa ku dhegaysa, waxayna filayaan inuu qarxi doono, laakiinse xowmab aysan dhicin. Waxaana ogaanay inaysan jirin wax bambaana oo sanduuq ku jiray. Daqiiqado kadibna qoraxdii ayaa dhacaysa, tartankiina oo soo dhammaanaya. Bombalayaashiina ay soo baxayan, waxayna ku dhawaaqayaan in Takahata isaga uu yahay guulaystaa, waxayna u qiraan in sheekada bambaanada ahayd mid been, sidoo kale khiyaano ay ku jirtay si ciyaarta ay u ahaato mid xiise leh. Amayna aad ay u xanaaqa, wuxuuna moodaa inuu dhiman doono, laakiinse bombalayaasha ay waxay shaacinayaan in challenge-gii ugu dambeeya ee iska eed ciyaar oo keliya, sidoo kale run ahaantii qofna ma uusan dhimanayn. Kadibna bulaleer ay cirka isku shareeray, ardaydiina waxay bilaabayaan dabaaldeg, ayagoona ku muujinaya badbaadadii ay soo badbaadeen. Bombalayaashiina waxay mid kasta ay siinayaan jalaato ice cream, ayagoona abaalmarin ka waday. Takahatan wuxuu cunaya jalaatadii isagoona la sheekaysanaya Ichika, waxayna ka wada hadlayaan waxay samayn doonaan markay meesha ka baxaan. Laakiinse Takahata wuxuu arkayaa qoraal yar kaasoo weliba ku dul qornaa ushii jalaatada, laakiinse oo iska indhatiriya. Ichika ayadan waxay arkaysaa isla qoraalkii, waxayna akhrinaysaa qoraal kaas oo weliba dareen murugeli gelinaya ayada. Qoraalkan wuxuu ahaa: "Adiga waa guuldareysta, waan dhiman doontaa." Bombalayaashiina haddana waxay ku celcelinayaan hadaladooda, waxayna ku dhahayeen: "Tartamadoo dhan waxay tijaabinayaan xirfadiina iyo garaadkiina, laakiinse dhammaadka nasiibkiina ayaa wuxuu go'aamin doonaa qofka noolaanaya iyo qofka dhimanayo. Ul kasta oo jalaataan waxay muujinaysaa masiirka qof walba." Ichika waxaa u soo baxday inay dhimanayso, Takahata asagana oo badbaadiya. Amaya sidoo kale asagana badbaada ay usoo baxday. Labadii arday ee kalena ayagana dhimasho ayaa usoo baxday. Kadib markii masiirkoodii la shaaciyena, bombalayaashii waxay lasers ay kusoo tuurayeen Ichika labadii arday oo kale, taasoo weliba isla markii baabi'inaysa, waxayna dilaysaa ayaka. Ciyaartii iyo challenge-yaashii dhammaantoodina ay soo afjarmayaan. Takahata Amayan labadoodina waxaa loo soo qaadayaa inay soo dul fuulayeen cubeskii Jabaan dul marayay. Dadkiina waxay u sacbinayaan ayaka, ayagoona u dabaaldegaya inay yihiin labada qof ee soo badbaaday. Laakiinse Takahata asaga aad ay u murugeysnaa, sababtaa wuxuu waa Ichika, taasoo weliba jaceylka noloshiisa iyo weliba qofta adduunka ugu jeclaay. Waxaana halkaas kusoo dhammaanaa muuqaalkeenii maanta. Haddii aad nala soo gaartamaadka muuqaalkana, waxaa comment ahaan usoo qortaa emojiga bisadda. Waana ku mahadsantaha daawashadaada. Waa isaga oo idin leh nabadgeliyo.